Gobe, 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 tuures qaba maqtuur. Gobe, gobe.
Bal waxaad doonaysaan inaad doorashada guulaystaan anigoo haysto intaanoo shacbiin ah.
Midaas waa run, Goob ayaa guulaysanaya.
Oo hadda ninkan tuurta leh qofka dooranayo waa kuma?
Oo ma waxaad doonaysaan inaad Gooba doorataan asigoo Maardi halkan fadhiya?
Middaas waa khalad. Nin tuur leh sidee baa ku doodanaysaan?
Aniga waxaa idin ballan qaadayaa sida tuurteyda ugu fikiro, idinka inaan ii fikiro.
Middaasi waa been. War ninka asigaa tuurtiisa qaata ka taagan, nin tuurtiisa ilaa shan la, sidee buu idinka nafsadiina ka faala qaadi karaa?
Gooba waa naafo, sideed ku dooranaysaan nin naafo ah?
Sidee naafa ku naqda aniga oo Maardina caafimaadkiisa ku qabo?
Sababtoo ah adiga tuur ayaa leedahay.
Tuurtaada ayaa culays kugu hayso, sidee baa dadkan culayskood ku qaadan kartaa?
Aniga hal xujo ayaan wataa. Haddii uu Gooba uu sameeyo shan push up isku xigta, uu tuurtiisana kor u qaado, waxaa ballan igu ah inaan kursiga ugu tanaasulo, aan doorashadana asiga aan ku wareejiyo.
Shanta waa ugu badisay. Aniga waxaan hubaa inuu hal push up uu samayn karin.
Wuu samayn karaa, waanu kalsoonahay.
Goobe, waxaan la sheegi samayn karta miya?
Aniga Mr. Gobe, sidee ii shekinaysaa, waryaa?
Aniga waan ka naqday. Keliya waxaan u baahanahay hal push up inuu ii sameeyo.
Ma hal push up oo keliya?
Haa, Goob Dhagax. Oo ninkan turtiisa qaadala oo hal push up samayn waaye, aad rabtii inuu wax idin qabto, ee ninkan waxba idin mataraaye. Waa inaad aniga i doorataan.